Bal waxaad is odhanaysaa waqtigan la joogo, sida fitanku u badan yahay, sida macaasida loogu dhiiran yahay, sida dunuubta loo samaynayo, talow dadku miyaanay maalintanba rumaysnayn? Lidaalika ayaynu isxusuusinaynaa, walaalayaal, aliimaanu bilyowmi alaakhir wuxuu ka mid yahay tiirarka arkaanta iimaanka ee qofku haddii mid ka mid ah aanu rumaysnayn islaamnimadiisu aanay jirin, ee loo baahan yahay qofku inuu yaqiinsanaado oo wax weyn xusuusnaado oo si waxyeelada maadiyaadka u rumaysan yahay ka weyn ay tahay, walaalayaal, qofku inuu rumaysto. Inaad rumaysan tahayna waxay u baahan tahay acmaashaada inay ka muuqato. Maalintaasi, walaalayaal, waa maalin qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala is hortaagayo, waa maalin la isa soo saarayo, waa maalin la isxisaabinayo, waa maalin aada iyo aada ahwaasheesu u badan tahay oo quluubta waxa weeyaan la garaacayo weeyaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ay isku taagayn, ay is hortaagayaan ee uu xisaabinayo. Sidaa daraaddeed ayaa maalintaa waa laynaga qariyey, gooray dhici doonto, berri noqon doontaana ma ogin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga warramay oo yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: yas'aluka annaasu can isaaca. Nebi Maxamedow, dadku saacadda iyo qiyaamaha goorta ay u dhacaayo iyo goortu noqon doonay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa: qul inamaa cilmuha cinda Allah. Ilaahay unbaa cilmigeeda og, Ilaahay unbaa garanaya waqtiga ay dhici doonto. Wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Maxaa ku ogeysiiyey, Nebi Maxamed, oo inay noqon doontaba mid dhow oo waqtigeediiba uu taagan yahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waa laynaga qariyey si aynu ugu diyaar garowno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanku naafli amba bani aadam oo dhan, yaa ayuha nnaas haddii la yidhaahdo, gaal iyo islaamba waa loo dhawaaqaya. Ilaahay baa dadkii u dhawaaqaya oo le yaa ayuha nnaas, dadow, yacni waxa weeye xataa gaaladii baa ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina zalsalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacadda iyo qiyaamuhu waa shay aada iyo aada u weyn. Haddii adduunyada hub laysku rido iyo madaafiicaad gariirka dhagaha isqabatoo dareento oo la yidhaha halkaa maxaa ka dhacay, ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan uu ku rogaayo ayaa ka weyn oo ka culus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalintaabuu inooga sheegay xaaladaheeda wax ka mid ah: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalin ay iloobayso mid kasta oo wax nuujinaysay, wixii ay nuujinaysay bay iloobaysaa. Wixii ay nuujinaysay, neefka xoolahaa inta badan ilmihiisa yar amba nayshiisa laxdo amba waxa weeye nirigteedu hasho kama tagto, cidla kagama tagto. Xanaan buu Ilaahay u beeray iyo jacayl ay waxa weeye difaacaysa xataa hadday dhibaata ku timaado. Hooyada waynu naqaanaa halkay ilmaheeda ka taagan tahay, nafteedu hadday khatar gashay ilmaha inay badbaadisa ayay isku dayeysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa wuxuu inoo sheegay inay tahay maalin mid kasta wax nuujinaysay wixii ay nuujinaysay ay iloobayso, waayo xaalad ka weyn wixii aad ku jirtay markaa ay kugu dhacdo wax badan baad ilowdaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid kasta oo caloosha wax ku siday oo rimanayd oo uur lahayd way dhicinaysaa, ilmihii caloosha ay ku haysay way tuuraysaa oo way soo tuuraysaa. Xoolaha ayaynu naqaanaa, maaragtay, waxa weeyaan ama dumarka markay dhibaata ku dhacdo ilmahaa soo dhaafa. Maalintaas waxa weeye sidaas ayaa la wada noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara. Dadkii baad arkaysaa oo waxa weeye sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, dad sakhraansan maaha, laakiin markaad eegto mandarkooda iyo sida ay yihiin ee laysku dhaafayo ee loo maaragtay miir doorsamay ee loo qasan yahay, dad sakhraansan baad moodaa, laakiin xaqiiqadu sidaa maa siduu Ilaahay noo sheegay: wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaahay cadaabtiisaa daran oo dadkii taabatay oo waxa weeye miirkii ka qaaday, taas ayaa markaa waxa weeye lagu jiraa. Walaalayaal, maalintaasi waa maalin ina wada sugayso, waa maalin ilmuhu waalidkii aan waxba u tarahayn, waalidkuna ilmihiisa aan waxba u tarahayn. Bal waa maalinuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay.
Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, qofku walaalkii buu ka baxsanaya oo uu ka firdhanaya, kii la dhashay, kii saaxiibka la ahaa, kii walaalkiiyo muslimka ahaa waa ka baxsanaya. Hooyadii iyo aabbihii buu qofku ka baxsanaya, waa nafsi nafsi. Wa saaxibatihi wa baniih, xaaskiisii yacni waxa weeyaan uu difaacayu naftiisa u huraayey iyo ubadkii uu dhalay ee uu meel walba u maraayey ayuu maalintaa ka firdhanayaa oo qofku ka ordayaa. Maxaa yeelay waa dhibta jirta walaalayaal. Maalintaas walaalay way naga horeysaa. Maalintaa waxaa loo baahan yahay inaynu ugu diyaar garowno wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, wixii maalinta aynu dhibaato inoo soo jiidaya inaynu ka fogaano maalintaa. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa uga warramay, yacni waxa weeyaan xaaskiisii Caaisha, oo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yubcathu nnaasu yowma alqiyaama, waa la soo saari doonaa. Waa in la rumeeyo in laysa soo saaraayo, haddii kale iimaankeenni baa dhaawacnoon jirin. Wuxu uhi nabigu waxa weeye waxaa la soo saari doonaa dadka maalinta qiyaamaha saddex xaaladood iyagoo ku sugan: xufaatan curaatan gurla, ayaga oo cagaagan oo bilaa kaba ah, iyagoo qaawan oon dhar wadan, ayagoo sidii ay ku soo dhasheen oo buriyadii ku taallo ayaa laysa soo saari doonaa. Xadiidka culimadu waxay tilmaamaan qolooyinka imika diida gudniinka iyo khitaanka iyo maaragtay inuu diinta uu ka mid yahay, xadiidkaaba u jawaabaya. Qiyaami baa lagu soo xusay, waayo adduunyadii sidii ay ku dhasheen ayaa laga bedelay oo waa laga gooyey, laakiin maalintii qiyaama sidii horey ku noqotay, sidii ay ku dhasheen baa lagu soo saaraya. Caaisha waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, raggii iyo dumarkii waxa ku weyneed adduunyada waa la iskala asturi jiray. Raggu waxa weeyaan dumar qaawan may arki jirin, dumarkuna rag qaawan may arki jirin. Hadday dhacdana waxa weeye hunguri baa kala geli jiray. Caaisha markaa taabay weydiisay: rasuulka Ilaahayow, miyaanay raggu dumarka eegahayn oo dumarku ragga eegahayn marka la wada qaawan yahay? Dharkaynu walaalayaal ku qurux badannahay, dharkaynu qiimiyo sharaf ku leenahay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alamru ashaddu min dalika ya Caaisha. Arrintu taa way ka weyntabay ayuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In dadku maalinta ay isjalleecaan oo wax kale ay ku soo dhacdo, arrintu way ka weynta. Walaalayaal, maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu is hortaagayno ee qof waliba wixii uu ku badbaadi lahaa ay ku weyn tahay siduu u heli lahaa, maalintaa qofna dood lagama aqbalayo. Adduunyadan mid waliba uu iska hadlaya. Waktigana waxa weeyaan dadkii aan manaabirta loo ogolaan jirin, in hadalka loo ogolaan jirin, waxaa u noqday mimbar iyo meelay ku ciilbaxaan ay ku neefsadaan. Waxyaaladan jaanay nagu soo kordhay, qof waliba iska hadlaya isagoon hadalkiisa qiimeynahayn, wax ka dhalanaya, wuxuu dhibaato keenayo, wuxuu saameyn yeelanayo, qof waliba uu iska hadlaya. Laakiin maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: wakhashacat ilaswaatu liraxmaan. Aswaadoo dhamme maalintaa shib bay odhanaysaa Ilaaha raxmaanka subxaanahu wa tacaala iyadoo laga baqaayo. Falaa tasmacu ilaa hamsa, cid hoos u hadlaysa mooye cid kale lama maqlaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa wuu isku soo saaraya, dadkao dham Ilaahay bay u dulaysan yihiin. Yacni waqad khaaba man xamala dulma, waxa hoogay oo guuldaraystay maalintaa cidda dulmi ku dhacda, cidday doonta ha aatee dulmiday, maalintaabaa laga jaraya, lala xisaabtamaya, maalintaa bay guuldaraysanaysaa, khasaare weyn baa u sugnaaday. Ilaahay baa inoo sheegay: wa yowma yacadu aalimu calaa yaday, maalinta uu gacantiisa qaniinayo kii dulmiga laha sameeyey ee daalimka ahaa. Qofka waxaynu ku naqaanaa markuu murugaysan yahay amba qoomamaynaya isagoon war isku ahayn ayuu fartiisa dhexda ka qaniinaa. Ilaahay gacan buu ku sheegay, laakiin farihiisu qaniinayaa. Maalintaa buu qaniinayaa u calaacalaya, wuxuu leeyahay yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, waar hoogayge maan jidkii rasuulka iska maro.
Maan rasuulka saaxiib ka dhigto, maan sunnadiisii qaato, maa wixii uu amray aan la imaado, maa wixii uu iga reebay aan ka reebtoonaado. Maalintaa buu calaacalaya, laakiin waa maalin aanu calaacalku waxba tarahayn. Yaa weylati laytanii lam attakhid fulana khaliila. Waar hoogayge, maanan hebel saaxiib ka dhigan, hebelkii hoojiyey, hebelkii balaayada iyo macaasida iyo dulmiga horseedka ugu ahaa ee uu ka amar qaadanayey ee uu ku dayanayey, hadduu doono dabka ku guraayey, ayuu maalintaa ka calaacalaya. Uu leeyahy maanan saaxiib ka dhiganin. Wa kaana shaydaanu laqad adalla.